Laakiin raggu walaalkood way xaqirayaan, waalidkood way xaqirayaan. Hadduu dhintay wax u bixi maayaan, hadduu nool yahane maarata xanaano gey maayaan, waa ka tegayaan. Aniga dhibaatooyin badan waa la kulmay. Magacayga waa Injineer Axmed Cabdullahi Maxamed Roble. Waxay sheegi lahayd niyo lacagtu ay sadaqaysataa, ay dhihi lahayd, way bixisaa, dadka masaakiinta ay siisaa, masaajidada la dhisaayo ayaad maaragta haddii Ilaah yidhaahdo igu caawintaa. Marka waxyaalo badan cabashada sheegi lahayd, lakin aniga dheg jalaq u dhigi maayo. Waa bixinaa lacagta hadday ay soo gasho, waxna waa reebana. Waxaa ku samayn lahaa haddii Ilaah yidhaahdo gogol dhabashiisiineed inaa u dhigo Xasigaab Celi iyo Duuliye Mataan, oo aan haddii Ilaah yidhaahdo haddii ay jiraan heshiisyo la gaaray waanu fulin lahaa, haddii aysan jirin kuwa kale oo celi kuwa kalena taariikhda hore sharci iyo wixii haystane waa u fuli lahaa, nabadooda aan geli lahaa lacagtaas. Beenta ugu weyn waxaa waa ayagoo teleefonka isticmaalaya ayay waxay leeyihiin meel hebelaa jooga, ayagoona joogin. Aniga dhibaatooyin badan waa la kulmay burburka haddii Ilaah yidhaahdo oo intuu dalka ka dhacayay, wixii dhacay o dhan aniga inuu dhacayana umalayaabo, sababtoo ah dalkayga waan jeclahay. Haddii Ilaah yidhaahdo xubul waddan min aliimaan, haddii Ilaah yidhaahdo wax alla nimanka waxaa dhibka ugu daranbo oo na soo maray, gaar ahaan dadka aqoonyahanka anigoo kale, in dadku madax aygoo naqdeen ayay diidan yihiin inay dalka dowlad naqato oo dalka dowladda inoo noqdo oo madaxweyne la helo oo institution la sameeyo oo baarlamaan la sameeyo oo guddoomiye baarlamaan la sameeyo, hore loo socdo ayayba diidan yihiinba. Taasaa noogu dhib badanbo. Marka haddii la yidhaahdo taas anaga waxaan leeyahay dhibka noogu wad badan oo na soo mara waa ka aqoon-yahan ahaan dhibaato weyn ay nagu tahay. Nin madaxweyne soo maray ama ra'iisul wasaare soo maray ama dalka xil ka soo qabtay oo maanta mucaarad ah oo u adeegaya Yuhuud iyo Imaaraad. Marka haddii la yidhaahdo taasaa noogu daran, haddii dhibka iigu daran kaas soo mara kaas waay oo fahmi la ahay kuwaan. Marka dowladd waxaan leeyahay dowladda xoog leh inay naqato ayaan rajaynayaa, oo kuwaan ay xasuuqdo naftirkooda sida Shabaab xasuuqayso inuu xasuuqdaan rajaynaya haddii la yidhahdo. Waxaa isbedela ragga u badan, dumarka isma bedelaan. Dumarku waxay raadsadaan hadday garoob yihiin nin ay raadsadaan iyooba shaqaynayn ama baagamuund ha aada hadday rabee, annagaa biilan ayay dhahaan naaguhu. Laakiin raggu walaalkood way xaqirayaan, waalidkood way xaqirayaan. Hadduu dhintay wax u bixi maayaan, hadduu nool yahane maarata xanaano gey maayaan, waa ka tegayaan. Marka haddii Ilaa yidhaahdo jiday ugu tegayaan. Marka ragga ayaa isbeddel badan. Raggu waxaa waaye ragga odayaasha haddii Ilaa yidhaahdo, aniga oday ma gaarin horta, jimaada ahay, odayaasha aan isku darin. Haddii Ilaa yidhaahdo waxay jimcadii ayay gaadaan, sababtoo isbuucyadii kale way issoo dhisayaan, wax adag ayay rabaa inay gogosha la yimaadaan. Ragga muhiimad gaar wataa, sababtoo Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayay isdhisayeen oo soo almiitay yahay, wax kululeyso xulbay soo cunayaan, hilib qubay soo cunayaan, suuq qubay soo cabayaan, neef iday qalanaya oo jar ah asoo Soomaal ha noolaad dhahayo weyn oo xoogna u leh baalka ayuu imaanayaa, waa cayaaraya markaas.